Kadeed ku galshaa xubbiga, armada nafsi kay hidsa tahayo, hadhow hadhow koombaysataa. Armaan anaka hafisiyo kuwiintii dumar hela, armaan anaka hafisiyo kuwiintii dumar hela. Armuu adiguna kulaylka kaashkiyo laabta ka degaa, armuu adiguna kulaylka kaashkiyo laabta ka degaa. Armaa adigoo kalsooniyo jacayl iga keensan karin, armuu adiguna kolka hadaa kalgacal kalgacal kula daadega.
Fiican abo, maasha Allah, xaaladaada? Haa abo, waa imaaday, haddaa soo fadhiisto. Haye abo, maxaa mashquulsan tahay? Haye abo, waa ku sugaa. Haye abo. Rag ama kanaa kaa ahaada ama haba iska dhinto, maalin walba busy, shaqada adduunkaa la haystaa. Taajir faqiir intuu soo taagan yahay, kii aa la socday muxuu haystaa? Asiga dhanba waa bashiida. Acuud billah, saaxiibadaa wadin xabadkan si uu kacsiiyey markaa aragtida kudha gaariyaasha adduunkaa la kala wataa kudha afraa sac jaanis u haystaa. Kii Ilaahay ugumaba soo celiyabo gaajadiisa maanta dhan. Faqiir muxuu haystaa? Maxaa cunaynaa? Ani nolosha heerka arriba hadda dhan gaarsiinaya aa shukaansadaa. Nin waxaa raba siinaya aa helay. Nin maxaa ahayd maanta ugu noocar dunida waxaa ka raba. Wallaahi gabar walba dunida joogto waxay jeceshahay leebarkeeda inay raacdo, qof kastoo dunida jooga. Anigana maanta ninka leebarkeyga ayaa helay. Jacayl qaleel muxuu sheegaa? Babe, waa ku jeclahay, habeen maalin xitaa lagu awoodin xabad kanin. Maxaan hadduu madax ku xanuun xabad xanuun baabi lagu awoodin, muxuu awoodaa maanta? Kaas hadaa guursan lahaa, Ilaahay kan calfa igugu daro wallaahi, because maanta nolosha kastaa haystaa maanta u baahanahay. Waxaa raba maanta xitaa maanta xitaa bilaa ninka maanta soo arkay, maasha Allah, maasha Allah. Nin dhalinyaro oo maanta busy ah oo howl ku mashquulsan yaaba heli karo. Haddana leverka u baahnaa, styleka u baahnaa, wax kaste, maasha Allah. Wallaahi Ilaahay un calfa igugu daro wallaahi. Kii aan rabay maanta la hele. Nolol kasta maanta u baahan, nolosha hadda ku jiro nololka qurux badan inaa galaaba jeclahaabo. Kiina wuxuuba taagan yahaabo, maxaa asxaabtaada u wadaysaa? Maxaa inta ku dhacaysaa? Kana abbaa macanta ka wataa xabad shidan iga dheh. Aroos degdeg filnob ii keenaba intee aroos degdeg xabadkana ka watee, guri qurux badanaa lay dhiga, aroos adduunaa lay tumaa. Asagana wuxuu rabaa in hooyadii aabeele u taga waxoogaa siiya, anigana guri i geysta. Maxaa ma midkana ka wataabe? Nin dhalinyaro oo afraad saas saas u kala kacsanoo waxba aa isheeg ii weyneynaaba heli karaaye. Tan kale waa inaa soo jiitaa wallaahi. Ninkan quruxdeyda aa kusoo jiitaa, labiskeyga aa kusoo jiitaa ku dhahay xabadkan. Wallahi inaa ka waalo afraad sac busy ahayd, inta ka gaariya kana intaa ka dhacay le wuu ku jiraa. Marka waa inaan ana aa jecel ku abuuro ninkan, because waa nin dhalinyaro qalbiyuu leeyahay. Waa inaa jecel ku abuuro, waa inaa soo jiitaa ninkan. Wallahi maasha Allah, cideyda ninkan haddaa u sheego ku farxayaan. Taajirka, wiil dhalinyaro taajir, cideyda haddaa u sheego way farxayaan. Laakiin ma wacaa, laakiin se hadda soo wacabe xaaladeeda wax dhan waa socdaa suma caawa si fiican ula sheekaysanaa, dharkiisa soo bedelaa.
Wallahi jecel igu dhacay, jecel deg deg Ilaahay iga soo gaara. Kii aa ku waar Allah iga dhiga. Wallaahi jecel ma dhahdaa maxaa la joogo, ma jiifanin wiilkaas la-aantiis wax yar xitaa wallahi ma joogi kara daqiiqad. Dunida xitaa cidle ugu noqotay bisink saa isagoo bartoba. Wallahi inuu jecel saanaa cadaynaysa hadda la magaciisa hayaa.
Halo, xayaada iyo warasay tahay walaal?
Fiican abo, see tahay?
Alxamdulilah, aad baa wanaagsanahay. Iga waran dhankaaga?
Maasha Allah, wallahi habi haddaan niyada kugu hayna kusoo caarabibe.
Waxaan soo helay time yaraan soo helay gabadha.
Ah.
Maqaayadii maalin hore isku arkayna mataqaanaa?
Hee.
Inay igu imaataan rabay 10 daqiiqa camal, 20 daqiiqa camal aan saa sheekaysano, aan isla casheyno, haddana xaafadaha kugu soo celiyo.
Walaa abo, waa caajisanahay xali dhan madax xanuuna dareemaya, hergeb hergeb guriga may kugu imaadeen.
Hala fiiri.
Hee bo.
Hadda caajisan tahay, dhibaato ma lahane, waxaan kusoo qaadaa daawo iyo casho. Maxaa kusoo qaadaa jaasha?
May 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 abo, waxba isdhibina, adila ii imaawo.
Okay, aniga mashquul badan aan ahay, haddana haddaan kaa soo gaari karo ku imaanaya insha Allah.
Haye bo, sugaa. Yes, way ii gashay wallaahi bilowtan hadda lee niyada ku hayaa. Maasha Allah, wallaahi jecelkaasaa lagaa dhahaa jecel markaa niyada ku haysid kusoo wacaa jecel lagaa dhahaa. Hadda lee niyada ku haya wallaahi. Maxaa kusoo qaadaa? Kiina soo qaada oo iska dhaaf, cashaa soo adeegaa moo kari kulahaa jini kula tag. Ilaahay iguma soo kaa celiy dheh. Wallaahi ninaa ka wataa, laakiin maxaa u diyaariyaa cabitaan iyo wax ma u shiidaa, laakiin kulan yar waa asaa fadhinayna kaas biis socda iga dhaaf. Hee, haye, ana soo degaya hadda, sug. Okay. Soo dhawaabo.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Ii waran, see tahay?
Fiican wallahi, soo dhawaa, welcome.
Waa dhowahay, waa dhowahay baayo.
Ayaa xishoon maantan jimce yahay, khamiis adduuna soo xiratay.
Haa, de waxaan rabay macnaha inaan isla soo jimcaysano, isla soo casheeno, waa diiday laakiin.
Ma
Ii waran, xanuunka ka noqotay? Intee lagaa qabtay?
Wallahi madax hergab miyaa ma aqaano, madax yaa xanuunaya.
Haye, alxamdulilah, horta fiican tahay, alxamdulilah. Laakiin maxay iga diiday cashay? Waxbaa kusoo qaadi lahaa.
May may, bis wallaahi badar habeen ma cunaba soo maaha.
Okay, xoogaa macnaha waa dareemi karaa.
Okay, warka keen maxaysaa?
Alxamdulilah.
Waa kuu xiisay runtii.
Aad u fiican adiga mashquulkaygaas ka badan.
Waa ogahay wallahi, waxaan isdhahay sida maalin hore kugu gambiyo iyo kugu gambinaya soo maahan maalin hore.
Maya, maya.
Baar maqaaxid kugu sugaya.
Maya, taas ma dhaceyso. Mar way dhacday horta kulankeena koowaad u ahaa, anigana mashquul zaaid aan noqday, waa kugu soo celiyay dhowr jeer, waa iga qaban wayse, mogtahay. Markaad ma dhaceyso hadda agtaadaaba joogay sooma, maqaayadaan ku jiray.
Masha
Ana waxaa is lahaa xoogaa kula casheyso oo iyadoo ku ag fadhido.
Wallahi ma isdhayn guriga
Marka adiga ag fadhido niyada way degan, mogtahay. Mashquul kastoo aan ahay haddaad ii imaatid waa daberi karaa dadka kale.
Bis idaa tahay.
Haa, alxamdulilah.
Maxaa laakiin booskaada fursad kuma sii miyaa? Oo iga kaa mashquuliyey 4 saac booskaada uu kugu dhegan yahay 90gii.
Way ka hoos baxday. Ana qof oo qof u shaqeey maa kula eka walaale.
Maxaa dhacay? Haa, nagu dhalinyaraata way dhici kartaa inaad ku shaqaysid.
Kambaniyaal badan ayay furan, gawaari badan ayay socoto. Haddaa qof u shaqeyn lahaa way fiicnaan lahaydba. Timeka la shaqeeyo waa 8 saacadood. 8da saacadood daa shaqeysan soo ag fadhiisan lahaa, soo ma ogid. Laakiin waxaa qof ka fikiraya ama xoolaha la dhacaa ama saan lagu yeelaa.
Waxyaaba badanaa maskaxdeeda ku jira. Idaacadaha ma daawatida umaana?
Ma ani Soomaali ma ku xirna, moogta.
Maalin walba alaaba ii soo degto, konteenaraa soo dego. Kamaniga mataqaanaa Nobel la dhaho? Anaa iskale, magacayga ku qoran, ma arkin?
Yaa wiil dhalinyaro oo shaqaysanaya misena taajirkaasi aada farxad u dareemaya waaye.
Farxadda Ani keligay maa, familka dhan ka farxadan ka tirsan tahay.
lama heloba Soomaali.
Adigana kusoo biiri doontaa farxaddaas. Horta waxaa ka xumaa inaa ii malaysa ciyaal micno ma leh, ciyaalkan oo shaqaystayaasha darbiya iska fadhiyo. Hadda timeka adaa kula fadhiyo, qofa meel ii fadhiyo, soo ma ogid? Janiska adaa ku siiya, walaahi baan intuu la egyahay, adigana iska fildareeraysa deer.
May, ani aqoon darada la keenayso waxaas dhan.
Ya.
Because
Maya, dhibaato male, wax walbay dhacaan.
Aabba maa taajir horaha aadi yaraantaada?
May.
Cidiin waa lacag leh.
May. May.
Sidee kusoo
Anaa xiniyaga kula Waxaa horta waa nolol khaas aniga ah, soo ma ogid?
kuma wax baran.
Inaan qof kaga sheekeeyo oo qof aan dhaho saasaan ahay, saanaan ahay, mid meesha taalla maaha. Mid ani adaa ka wada hadlayno waa mid ani ada noo dhexeyso, nolosheeda gooni marka loo dhigo. Midda kale, timeka ba igu yar hadda kaa tagaya aniga.
Wax yar leh ugu daray.
Marka ani timeka igu yar hadeer.
Maasha Allah.
Timeka wada hadli lahayn, time gaabaan haystaa.
Wax yar hooyo soo wacis, ma la hadli karaa?
Maya, dhamayso, dhamayso.
Ka mahadsan tahay.
Waryaha, Soomaalida waxay ku maamaahda been maaha. Naagta hadeer been baan ku akhriyey, waa akhrisatay, waa qaadatay. Wallaahi, waa iska caruur, iska caga waaweyn, wallaahi been maaha. Laakiin waxaa saaxiibka miskiin iska ahaa, naagta muxuu ugu faani waaniyo ninka? Aniga been aan sheegay, laakiin naagta iyadaa maal ku fadhida gurigan dhan iyada degantahay. Ka waran haddaanan gurigan kugu aroosin? Haddii gurigan weyn degantahay keligeed, waxba ka dhadhicinayaaba inaan dejiyo iyada laftigeeda, aan meeshaan ku biilo. Laakiin kuma degdegaya, saaxiibkeeda degdegay. Hadeer waxaa sameynayaa iyada xogteeda ogaanaya horta. Marka iyada ogaado wax walba ay tahay, kadib aan ku biiraya. Marka dalq galaya. Wallaahi adduunyada lacaga kala wada, laakiinse ninka caqli badan unbaa yaqaan isticmaalkeeda, sooma? Geedkaabana ugu fadhiyaa naagta.
Abo, sorry, waa kaasoo tahay hooyaa la shakisanahay.
Maya, dhibaato male, dhibaato malaha. Haddeer hooyo maxay sheegtay?
Hooya.
Hooyo keligaa qolka iskala gelaysa, iskala hadlaysid miya? Maaha mi barisid miya? Filmkana kusoo biiri martid?
Walaa wax yar le biilka la iisoo diray, intaas la ii sheegays waa ku baraa. Taa ma haysa.
Maya dee, hadda timekii ba dhamaada, soo maha? Mi Maya, waxba ha wicin, waxba ha wicin.
Haddaa wacaya hadda. Hooyo online waaye.
Maya, waxaa samaysaa maalin kale aan kulanno baad bari doontaa hadduu la yiraahdo.
Insha Allah.
Haddana waan kasii tagaya, time badan. Halo niyo, waxaa samaysaa nimanka feelasha iga qaad, inay seexan yihiinna feel walba inuu seexan iga fiiri. Laba jagna ku jirtaa. Haa, ka qaad. Anaa waa soo gelayaa haddeer, jaam yar soo gelaya aniga hadda waa soo gelayaa. Jaam yaraan kusoo jiraa, waddadan jaamka kasoo jiraa. Waa kuusoo dhawahay karaan oo macquul ay tahay in hay sugaan, haddii kalena ha iska sii baxaan nimanka, markaa kulmeenaayo. Laakiin haddii foomka iga qaad, iga hubi inay seexan yihiinna. Midda kale, maxaa ka dhacay xafiiska Dubai sheegtay? Warniyo, maya, waxaa samaysaa kow dheh, xafiiska Dubai waxbaa ku ordin arrimihiisa, anaa u imaanaya taasi. Adiga midda hadda ay kula taagan yihiin ka wada hadla. Nimankaas way dhibaaniyo. Hadda midda aad samaynaysaa kuu sheegaya, tigid anigii bukan garee, berriba waan baxaya hadduu ilaa yirahdo. Anaa soo dhameynaya nimankaas arrintooda, anaa soo dhameynaya. Way igu soo noqotay wax badan. Haa, bes adiga tigida sii bukan gare, nimankan intuna xafiiskan hadda ugu imaanaya, haddii kalena hasaga tagaa ma iska baxadhe, baxadhe, ninka uu maqan yahay. Haye, haye, asalaamu calaykum.
Maxaa ma bixaysaa?
Haa, waan kasii cararaya. Waxaa samaysaa wax weyn ma ahane, waa safar oo 2 maalmood ah. Arrimahan soo kala dhameynaya. Markaan soo dhameeyo adiga waan kusoo wacaya.
Laakiin
Markaan soo noqdo aadi si fiican u hadlaya arrimahaas iyo kulli waxyaaba badan aan kaaga sheekeynaya ogeyn hadeer.
Haya abo, Ilaaha kusoo nabad celiyo.
Haye, insha Allah, haye.
Dubai ah, Dubai ah iyo xafiis basinkana iimaanka iga kacaa ku dhahay inaan buuba Dubai inaa jooga isku milay. Wallahi bilowtalaahi, Dubai ah xariifkan lacag u haystaa, ma malayn kartid. Abo abo, ma caawa ka dhamaystaa inaa Dubai u raacfi. Baasaboorkayga 3 bilood ma lagu dhufanin fiiso, shiitaas u qalalan yaa ku dhahay. Habarteen biiliya soo diraysaa, faa'iido kale lagama helaayo. Kana qudbasiri xitaa waa ka ogolaan kalaya, wax kale iska dhaaf. Lacagta u haysta kelix America xitaa uu igeen lahay. Kan arkan awaan raacaabo